Horumar wada dhulka inuu wax taro, Wajeer baahi tiro, Wajeer baahi tiro, wacad ugu maray waa Maxamed Cadow.
Dadkan kala walhaday walaalayn lahaa waa Maxamed Cadow, waa Maxamed Cadow.
Dhalinyahay, dhalinyahay, wakhtigu waa wakhtigeennii, sida waxaan garto waxbarashiyo aqoon, wax soo saar iyo guul, beer falashiyo waraabkiino kiino kiino wadi lahaa.
Dadkan kala walhaday walaalayn lahaa waa Maxamed Cadow, waa Maxamed Cadow.
Baa lagu jiraa. Horta waad ku mahadsantihiin 100% sidaad noogu soo baxdeen. Annagaa soconnay, mabda'a aan ku soconnay ama waxaan la soconnay kolley waad dareensantihiin. Codkiinna ayaan raadinaynaa, kuura raadis baan nahay, codsi baan la soconnaa. Codsiga aan wadanna saad ogsoontihiin, annaga laba wiil baan la soo baxnay. Kolley warka wuu idin soo gaaray. Labadii wiil oon la soo baxnay oo aan u soo bixinnay dadka Wajeer South oo aad ka mid tihiin oo hordhig aad ka tihiin inniga ayaan wadnaa inaan idiin soo bandhigna oo idin tusna oo idinla hadlaan oo codsi aan idiin soo joodina ayaan u soconnaa. Labadaa wiil aan la soo baxnay, mid waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Selel. Cabdi Maxamed Selel waxaan oola soo baxnay oo aan ku heshiinay oo aan ku faataxa marannay, deputy governor baan u soo qaadnay. Mheshimiwa Maxamed Cadow waxaan u soo qaadnay MP Wajeer South. Annagaa soo xulanay, laakiin Wajeer oo South oo dhan in uu adeega oo magaaladan ay ka kow ay tahay oo ummadda meeshan degan ay ka kow ay tahay oo uu u adeega ayaan ugu talagalnay si hufan, daacadnimo, sinaan leh in uu ugu adeego Wajeer South oo dhan, isagoo eex iyo nin jeclaysi aanan qabin, oon filayna howshaas aan u egmadnay oon u soo magacawnay oo aan ku faataxa marannay oon ku wada heshiinnay in si cadaalad eh oo sinaan leh uu dadweynaha Wajeer South oo dhan uu adeegi doono.
Reer Maygaag, dhammaan wafdigii socday, dumarka, waayeellada, ilmaha, assalaamu calaykum. Salaan kadib, walaalaha annaga reer Maygaag, waxaan in leenahay annaga waan in soo booqannay annagoo isku kiin hallaynayna, kalsooni u qabna Murala. Sababto ay tahay aniga inala hadlay 13 sanad baan la shaqaynaa toddoba wiiloo Murale ah. Magaalada Mandheera markaan tago, Buula Imbiyaa gurigayda ahaa, guri nin Murale uu siiyey baan degnaa. Waxay leeyihiin dadka waa dhaliyi dhareer wadaag, dhareer wadaag baan nahay, dhalyana waaba nahayba. Saa awgeed magaaladan mar hore mar dambeba waan ku xisaabtamaynay. Haddana waxaad sheegteen labadii galaasoo ugu horraysay inuu Dhakalow iniin furay. Insha Allah wixii kaloo dhammaystirna haddaa la iin sameyn. Anoo ku hadlaya afka beeshan Maqaawulo maanta inii imaaday, waxaan leenahay madaxa imiinjaba, anoo beesha Maqaawul afkeeda ku hadlaaya, insha Allahu tacaala wax badan oo isbeddel baa la iin sameyn. Wax gurre la yidhaahay iyo wax dhinac u riix la yidhahood ka baqdiin yuuna jirin. Intaa horteed waxaa la rabaa inaad geedka nasaartiin, iniga geedka aad nasaartiin. Waa la iin sheegay, faallo kaloo u baahanta ma leh.
Maygaag, hadalkii aan yar keedsanayo oon lahaa adkaadashid waa odayaashii iga horreeya aan mareen. Walaalayaalo, waa intaa laidiin sheegay. Hadal hadduu mid yahana laba lagamaba dhigo. Mar haddii qasidka laga hadlana, wixii dambe waa uun israacis. Nimayow, annagu waa isnaqaanaa, annagu qaraabaan nahay, xidid iyo xigaalaan nahay. Weli aniga hadda Faarax Xaji Daahir baa lii dharay, Habasweynaan nahay. Ciddan Muralaha wax badan baan isdhexgalle, gabdho badan bay naga qabaan, annagana gabdho badan baan ka qabnaa runtii. Marka sidaasaan qaraab u nahay, waan isnaqaannaa, waa dad ehel oo fiican. Runtii odayaashii iga horreeyaaba sheege, waxay dhaheen, nimayow, haddaad qofkaad doorataan sida badan wuu soo galaa, falxad baa tihiin. Waa run, maxaa yeele annaga waaba aragnaba. Maan Inta ka hor waan idiin imaade berigii Dhakalow, odayaashii idiin imaadeen baan ani ku jiray. Idinkana dhib baad maalintii sheegateen, dhibkii isaga ahaana runtii isagana waxbuu ka qabtee.
Waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada. Baad ree adoogiin waa tan, waa idin jeceshahay. Annaga horta waan gadaal markaan usoo yar noqonno, waxa yar aan gadaal u noqdo maqaabulaan gibigayna, sababtoo maka makaa ilaan dhashay, maka makaa ninkaa dhashay. Markaan hiil waa laga sugaa, waa looga baahan yahay. Isaga nacas aad noqonin, hiil annaga waa naga helaysa insha Allah. Waxaan dhisayna anaga wiilkaas ma aha, bahdaan dhisayna. Waxaan dhisayna oo aan ku hiilanayna bahda waa wiilkaas ma aha. Ninkaas haddii lasoo xulay oo la keenay, bah ka fiicanaa keentay oo soo xushay, annaga waan ka qaadan insha Allah. Waxaan idin caddaynaa markaan aaqabad aad u imaadeen, hortiin waxa u imaaday ma laha. Sanadkan shantaas sanoon ku jirno wax hortiin imaaday ma laha. Waa in ka qaabilnay. Bahdi way badan tahay, way firaar dheer tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nikuwa sawa ama? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad iyo mahadyaalo iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga meeshaan iskugu keenkeenay annaga oo maaragtada danaheenna inaan isweydan u madax bannaan fikradaadna Ilaahaygana soo dhexmar, Ilaahaygaasaan ku shukrinaynaa. Taas gadaasheed, walaalayaal, soo dhowaada. Bahdi noo imaaday abkay Ogaadeen, soo dhowaada. Waxaadna ku soo dhowaanaysiin gogoshii Maygaag aana e raabkeen Murullo oo Maygaag ku soo dhowaada. Mar labaad waan idin salaamaynaa. Salaantaas waxaad nagu geynaysiin idinkaan joogo, waad naga qaadaysiin kuwa reer adoogayne oo abkay Ogaadeenне, ama ha dhowaadeen ama ha dheeraadeene, biya waad nagu gudbinaysiin. Salaantaasay ku dhammaatay. Tan kaleete, Ilaahay markaa mahad u celinne, mahad baad mudantihiin. Maxaad ku mudantihiin? Waxaa la dhahay qurmo wixii goyso hoosteeda yaallaan. Mise idinka qurmo ma garanaysiino? Qurmo waxaa la dhahaa mid waxa lagu hortaada garana ila shaqayn jirne. Qurma waxay goyso hoosteeda yeelaan. Maanta waxaad ku faraxsan tihiin ama idinku filin waxaad hore u goosateen.
Annagoo reer Meegaag, beesha Weytaan waa ku soo dhaweynaysaa. Soo dhawow.
Beesha ku abtirsata Meygaag asxaab badan baan ku leeyahay, asxaab aad u tiro badan, aad u tiro badan baan ku leeyahay. Waana dad aad u qiimo badan oon asxaab dhow nahay. Markaan soo istaagay horta dadkii aan ku tashanaya baad kow ka tihiin, kow. Isku halleen gaaroon aan isku hallaynayana maanta waa idiin soo booqday, horena waan ula xiriiray mataqaannaa ee madaxda beesha halkan deggan. Waxaad mudan tihiin wax walba oo ay mudan yihiin ummadda Wajeer South ku dhaqan. Dhulka laydankama laha, waa dhulkiinnii. Ku soo dhowaada, ku tamashleeya, mataqaannaa ee sidaad doontaan ugu noolaada insha Allahu tacaala, waanaad ugu nooshihiin. Annagu waxaan walaaltinimo ahayn oon idiin hayna ma laha. Waanan mataqaannaa waxaanan filayaa in tan ay noqoto bilowga isbahaysi iyo waxwada qabsi, annagoo aaminsan inaan insha Allahu tacaala haddii aan annaga noqonno cidda Ilaahay u qoro inay hoggaamiso Wajeer South, aan cagta saari doonno waddo ama dhabba cusub oo walaaltinimo ah oo ka curato Wajeer South insha Allahu tacaala. 60 sano yaa waxaan ku jirnay in qabiil iyo waxaan wanaagsanayn madaxda lagu doorto, waxayna dheefsiisayna waa taqaanaan. Waxaan hadda rabnaa inaan u gudubno waa cusub oo ummaddiyo siman cidday doonto oo ay u aragto inay danteeda ku jirto ama mudnaan ay leedahay awgeed codka intii loogu shubo haddana lagula xisaabtamo insha Allahu tacaala. In nalala xisaabtamaan diyaar u nahay. Hadal siyaasiyoo faaruq ahna maaha, dhabbay iga tahay, qalbigayga ka soo go'day. Mar haddii qofka xilka loo dhiibo oo loo igmado oo dadku ku aaminaan ammaanadaasi, Dadkana inay kula xisaabtamaan, Ilaahayna aakharu kula xisaabtamayaa. Annagu taas iyada ah waan ognahay. Xaq wixii aad leedihiin insha Allahu tacaala idinkama reebanayno, idinkama dudsiyeyno, idinkama gudagudaynayno insha Allah. Waxaad sheegateen waxyaabo badan, dhibaatooyin badan baad sheegateen. Saboolnimada waxaad kala mid tihiin ummadda kale ee Wajeer South. Mashaariicda tirada badan ee aan hindisayna ama aan ku fikirayno inaan dadkeenna kor ugu soo qaadno yaad dhexda uga jirtaan, qaybtiinnana ka qaadan doontaan. Laakiin dhibaatooyinkii aad sheegateen, sida inaadan location lahayn, inaydan chief lahayn, kabaandhada laydinku dhibay, intaas maalinta ugu horraysa shaqada aan bilowno wixii laga bilowdo, haddii Ilaahay yidhaahdo ood nagu aamintaan xilkaasi, Ilaahayna noo kaso, waxaan samaynaynaa inaan ka shaqayno sidii baahidaasi laydinkaga goyn lahaa. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta locationka oo wax walba ay iyada hoos imaanayaan. Locationkiinni aniga haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan ku guulaysta xilkaasi, bannaankaan idiin soo dhigaya insha Allahu tacaala. Locationkaas markuu suurtagala, haddii Ilaahay yidhaahda, wiil aad dhasheen baa chief laydinkaga dhigi, dhibaatada kibaandhadana markaasay idinka hari. Waxaan idiin ballanqaadayaa waxaan cid kale u ballanqaadin. Kabaandho walboo lagu goynayo Meygaag, staffka allowanceskooda iyo baabuurta shidaalkooda anigaa bixinaya haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku guulaysto insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Si aad u ogaataan khayraadka Wajeer South lagu kala qaybsanaya, CDF memberna waa idinkugu daraya, si aad u ogaataan haanta salkeeda iyo haanta waxa ku jiro iyo sida loo qaybsaday khayraadka haddii Ilaah yidhahda. CDF member waad leedihiin, waad mudantihiin, waana laydin siinayaa insha Allahu tacaala. Bursary-ga wax walboo la qaybinayo, mashaariica iskoolkaasna haddii Ilaah yidhaahda, walaalkay baa bilaabay. Aad baad uga mahad sheegataan. Meel walboo aan taga mahad sheegashadiisa Wajeer South baan maqlaa. Insha Allah iskoolkaasna waa laydin dhammaystirayaa. Haddii la helo khayraad secondary laydinkugu sameeyana, insha Allahu iyadana idinkama hagranayno, idinkama hagranayno. Intaas markaan kaga baxo waxyaabihii aad u baahnaydeen ee aad sheegateen, waxaan idiin sheegayaa ummad aan madaxda wanaajisan ma hormarto. Ummadda markay madaxda wanaajisato yay horumar u dhaqaaqdaa. Aad uga fiirsada dadkaad dooranaysaan, aad aad uga fiirsada. Qofka taariikhdiisa gadaal u eega, waa qof sidee ah, muxuu soo qabtay, meesha uu joogay iyo wixii uu hayay muxuu heer ka gaaray, ma qof horu socod ahbaa mase waa dib u socod?